Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay. Away caalamkii? Away dadkii xuquuqda ilaalin jiray bani aadamka? Away kuwii carruurta u dagaalami jiray? Away kuwii haweenka u dagaalami jiray? Away, xaggee aadeen?
War Soomaaliya maantay meel kasta, adduunkii oo dhan, meel walba Xamse Cabdi Barre, joornaalla hadday tahay, hadday TV tahay, hadday meel walba tahay, Xamse Cabdi Barre maanta la hadalhayaa. Joornaaladii ugu waaweynada caalam ka soo bixi jiray waa la qorayaa. Jarmalkii dhagoolka ah oo anigu la jooga xataa joornaaladoodii maanta waa qorayaan. Maxaa lagu soo qoray mataqaanaa? Xamse Cabdi Barre shala tiyaatarka soo ka qodbaynaya ayuu wuxuu yidhi Xamaas waa urur islaamiya oo dalkooda xoraysanaya oo Yuhuudda ka xoraysanaya dhulkoodii. Adduunka meel aan soo qaadin joornaal iyo TV aan maanta soo qaadan caalamka ma jiro. Wuu laba qarxa ninkii Xamse Cabdi Barraha. Waran adeerow, share garee barnaamijkan, like garee. Haddaad ra'iisul wasaaraha warkiisii taageersan tahay oo warkuu yidhi aad taageersan tahay oo nin la jiro oo garabkiisa taagan aad tahay, ra'iisul wasaaruhu aniga ruuxayga waa la qabaa waddan aan caalamku ka hadlayn oo Falastiin la yidhaahdo, oo carruurtoodii la gumaadayo, oo haweenkoodii la gumaadayo, oo dhammaan shacabkii oo dhan intuu ka kooban yahay la gumaadayo, oo la iska fiirsanayo, oo adduunka laleeyahay xaqul islaamaa jira, oo adduunka laleeyahay Qaramada Midoobaa jirta, oo adduunka laleeyahay UNHCR jirta, oo adduunka laleeyahay wax walba oo caalamka lagu talagalay inay kala celiyaanaa jirta, oo hal mida uusan ka hadlin, judh ka dhahayn ayuu ka hadla. Waxaana aaminsana wuxuu ka hadlay Xamse Cabdi Barre waa waajib, hadduu dhimanayo iyo hadduu xilkiisa ku weynayo. Maantay wuxuu tuuray hadal madfaca oo caalamkii oo dhan gariiriyuu tuura. Been kuu sheegi maayo, Yurub inta ugu waaweyneed maanta joornaaladooda waa la fiirin karaa, mid aan qorin ma leh. Reer galbeedka, Maraykanka, Australia, Yurub, Carabtii waxayba leeyihiinba geesi islaamka u soo baxa waaye Xamso. Warnaadaro barnaamijkan qaad aga awre abtigay aga qaadade meel walbaba geeye. Haa, Xamse Cabdi Barre maanta adduunka waa gariiriyey. Ma runaa rabtaa mase been? Caalamul islaamna intii hadli kartay oo raga aheedna waxay dhaheen aad u mahadsan yahay ninkaas Soomaaliga, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waxay garan waayeen Carabtii quwadda laheed oo adduunka laheed ayuu maanta garta, iyadoo Soomaaliya baaba'santoo 30 sano eber ay ahayd, afarta dhowr, 30 iyo dhowr sano ay eber ahayd, ayuu maanta gartay inuu nagu heeliyo. Way u amaal celiyeen ama Carab badan ah ka hadasha isagana ayadana qaybtooda kale. Waddamada kibrey oo gaaladu ku shaqaysato oo reer galbeedku ku shaqaystaan oo Maraykan u tun weyn yahay ay ku shaqaystaan kamaysa hadlin. Waa sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadkoo kale, Qatar oo kale, Kuweyt oo kale, afarta waddan oo caalamul islaam afgambiyey oo baaba'saday. Waxaas ayagu uma amaal celin, laakiin intii kale waa u amaal celiyeen. Xamse Cabdi Barre wuxuu ka hadlay aad aan ugu faraxsanaa aniga. Hadduu xataa xilkiisa ku waayo oo Xasan Sheikh yidhaahdo nimankii ku kaalmeynayay ninkan laadu ku dhuftay, intay teleefon ku soo hadlaan ay dhahaan ninkan argagixisadii ku biiray xilka ka qaad, oo haddaa xataa xilkiisa ku waayo, arrin waajibaa looga qaaday xilka. Abtigayo guulayso Xamse Cabdi Barrow, maanta ragnimaad samaysa, waxaad samaysay hadal, waxaad samaysay aan inaba caadi ahayn oo top tayna oo adduunka dhammaa hal mara ka qaylisiiya. Dhowr erayaad ku hadashade oon yarayn, waa dhowr erey keliya aad tiri: aawo islaamki, aawo xaqul islaamki, aawo dadka wuxuu u doodi jiray, aawo wixii dad kala celin jiray, aawo carruurtii naagaha wuxuu dhihi jiray xaquuqdooda u doodnaa. Xamaas waa urur islaamiya oo waddankiisa xoraysanaya. Intaas keliyaa tiri Xamso, wax ka badan miyaa tiri? Intaasaa tiri. Intii adduunka maanta way ruuxda. Qalalab qalalab, joornaal Jarmala aan fiirsho websitekiisa maanta saastaan u galay, bogga horaad uga daabacanta. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi Xamaas ayaa waxay tahay urur muslima, annaguna waxay noo tahay argagixisada caalamka internationalka. Waka runta way qaraarta, beenta haddii la dhoodhoobo. Firi reer Yurub ama America, haddii meel ka mida laga qarxiyo oo qarax lagu maaragta ay dareemaan, waxay leeyihiin terroristiyaa qarxiyey, argagixisaa qarxisay ku leeyihiin. Wataa Falastiin waa la laynaya, yaa qarxinaya, yaa laynaya? Terrorista maa dhahaan? Ma reer Yurub keliya dhiigooda terrorista qarxiya? Ma Maraykan keliya terrorista qarxiya argagixisada? Wataa carruurtii Falastiin iyo qawaariijta dhammaa dadka ay la laynayeen oo caalamkii dhammaa baabaha laga dhigayo oo Falastiin oo dhan eber laga dhigayo.
Maa Yurub inta soo istaagta u hiiliso? Dad badan oo Yuruba waa u hiiliyeen. Yurub badan ahmidhood banooniyaasha meesha lagu ciyaaraha kooxaha banooniyaasha koox dhanaa xustay oo dowladdoodii xataa dhan ay la jirto, sababtoo sportsku wuxuu ku dhisan yahay dowladdiisa. Maalgelinta bangiyada bixiya, ciyaartooyda laga soo bixinayo 100-kii milyan ama 200 milyan laga soo bixinayo, bangiga laga soo qaataa dhaqaalahan. Ayakuna dhaqaalaha wuu soo galaa, xayisiime iyo wax badanay haystaan iyo bilyanis ay qaataan. Okay, dowladdu way garab taagan taha sports walboo dhisan ama naadi walboo dhisan. Naadi dhanaa u istaagay Spain hamin dhaweed oo Falastiin xusay, Yurubna ka mid yahay hadda. Haa, dad badanaa kasoo horjeeda Falastiin sida loo galayo oo reer Yuruba oo diidan sida loo galayo lagu tumanayo, laakiin Yuhuud caalamka oo dhan waxay ku haysato aan garan waaye, sixirkay ku haysataan garan waaye, waxa baadilka lagu hilinayaan garan waaye, waxa meesha ay ku dhex nooshahay Carab oo dhan afarta koonay ka jirtaa ay isaga qaban waayeen aan garan waaye. Intaas waa garan waaye aniga. Waxaan hubaa inay Yuhuud taqaano sixir, inay taqaano aan hubaa. Sixir caalamul Islaam ay ku haysato dhan aa jira, sababtoo ah wanigo geeridu waa hal mar. Carab hadday inta isu soo waasho oo ay ku soo duusho, ii sheeg, meeshaan la yidhaahdo Yuhuud oo hal mar ay isugu tagto, gadoomi maayaan, iyakoo dhan baabi'i maayaan, adduunkana laga tirtiri maayo, laakiin qalbigaasay la'yihiin. Waa geesiyaal Carabtu, ninka ugu geesiyoonaa ka dhashay Soomaalida eragaas tiraahda. Anigu caalam kale kama maqal, nin fulay aan ahayn kuma jira Carab. 10 nin oo Caraba haddii mid kamida feer kugu bilaabo oo aad si xun u dishidoo feerka aad ku boobsiisid, 10-kuba waa cararayaan. Aw geesiyada ii sheegi jirteen annaka Yurub nagu dhacdee, intay suukaana tageenaan kala cayrsanna ayay ka dhammaayeen. Nin geesiya kuma arag aniga Carab. Hadday geesi yihiinna Falastiin saas looguma galeen. Wax geesiyo Caraba ma arag aniga, fulayo wey. Wallaahi inaan nin Soomaaliya maanta dhulkiisa saas lagu galeen. Maraykanoo ugu awood badana inta noo yimid oo naga lugeeyey 6 saac oo yaaba, wuu yaaba, 6 saacuu naga lugeeyey. Xamse Cabdi Barre, hambalyo abtigayo, maanta hadal weynaa tiri, hambalyo, islaamkiyaad u hilisay, hambalyo. Haddii aan wax kasta ku weyno, dhaqaalo kasta ku weyno, wax kastana laga goosto, maanta waxaad u hilisay meel waxaad ka hadashay aan inaba caadi ahayn. Xasan Sheekh haddii la qabsado la yidhaah ra'iisul wasaarahagi waa gaf, argagixisuuna garab istaaga, Xasan Sheekh wuxuu awoodaa keliya inuu xilka kaa qaado oo nin kala keeno, because Xasan Sheekh wuxuu rabaa dowladdiisa inay sii socoto oo aan maarata dhaqaaluhu ka istaagin oo kaalmadu ka istaagin uu rabaa. Haddii aa xataa xilka weyda abtiyo, si sharaf laad ku weyda maanta. Waxaad ku weydana waa naqaanaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way taqaanaa. Waxaad ku weyday eragaas aad tiri oo ah maaragtay Xamaas waa dad Islaama oo waddankooda dufaacanayo, Yuhuud ka dufaacanaya, eragaasaad ku weyday. Haddii Xasan Sheekh aad loo soo canaanto xilka kaa qaado, adiga ruuxaaga dhib ha u qaadan.